Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Kamaal Daahir Cashuur. Run ahaantii waxa aan ka mid ahay qoomiyadda Gabooye. Run ahaantii aniga iyo oorideyda ama xaaskayga, hadba sida ay maaragtay Soomaalidu u taqaano, markii aanu kulan ballaadhan iyo falanqeyn badan run ahaantii aanu ka yeelanay qadiyadda dulmiga ama dhibaatooyinkii aanu kala soo kulannay. Runtii marka hore horta xaaskayga waxa ay kasoo jeedaa gobolada koonfurta, aniguna waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Kabacdi waxaanu discussion ka sameynay saameynta ay koonfurta ku leedahay dhibaatooyinkaasi iyo saameynta waqooyi ku leedahay. Markaanu isbarbar dhignay, waxaa nagu dhalatay, run ahaantii noo soo baxday, in aanu urur samayno anigii xaaskaygu, oo aanu runtii bal aanu dhawaaq dheer aanu bulshada caalamka gaadhsiino.
Waxaa nagu dhaliyey inaan u istaagno isaa horta ugu wacnaa, kheyr Allah siiyo odagayga. Wuxuu yiri hadda ka hor, dadkeena maadaama ay dhiban yihiin, Yurubna aan dhex taaganahay, maa urur la sameeyo oon dadkii wax ugu qabano, wacyigelinana dhalinyarada maanta dhibaatooyinka annaga hore noo qabsaday si ay uga badbaadaan ayaga, maadaama waxaan diin aynan ahayn oo jahli ay tahay cunsuriyadda. Seen uga baxnaa in dhalinyarada la wacyigeliyo, wadanka dibadiisii ummadda dhibaateysneedna wax loogu qabto. Waxaan ururka sameynay 2016-kii, maantoo 2019-kii tahay, waa 3 sano.
Badan Yurub waxaan la kulanay Midowga Yurub. Run ahaantii urur ahaan Midowga Yurub case number bay u sameeyeen qadiyadayada, annaga oo markaa ka duulayna lacagahan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la siiya, Midowga Yurub uu siiyo ee loogu talagalay horumarka dalka iyo dadkaba, role intee la eg bay bulshada minority-ga ka gaadhaa. Markaan leeyahay qadiyadeedu Gabooye ahaan way ka ballaaran tahay. Markaan Midowga Yurub hortaaganahay, qadiyadani, qadiyadan minority-ga, sidee bay horumarkani uu u gaadhaa? Deeqahan iyo lacagayadan la bixinaya dowladda Yurub, sidee bay dadkani uga qayb qaataan?
Dad badan oo garaabayaa jirto oo dareemayo cunsuriyadda dhibaatada ay leedahay, oo ayaga laftigooda la cunsuriyeeyey, og inay minority ka yihiin Yurub, laakiin dad badan oo aan dareemina jirto weli ay jinsiga kaga jirto. Qof awowayaalka awowe lagu soo koriyey way adag tahay si dhaqso ayna oga baxdo, laakiin dadka xagga diinta u badan, dadka waxbartay, waxaad u malaysaa inay kasii baxayso. Mararka qaarkood ay ku dagaalamayaan, waay ururka magaciisa maxaad minority ugu qortay, waay aad Gabooye ugu qortay? Waxaan ugu jawaabaa aniga markay kelmadahaas i weydiiyaan, idinkaa keenay, animaan keenin. Minority idinkaa keenay, Gabooye idinkaa keenay, waana accept gareennay, waana wadaynaa ilaa cudurka jiro dhalinyarada ay fahanto, ama kuwiina ha noqdaan ama kuweena ha noqdaan, say u baaba'da. Waxaan ilaa xag diinna ma aha, xag bini aadamnimona ma aha.
Waayo dadkan minority-ga ee Soomaaliya ku nooli waa dad runtii skill leh, waa dad professional ah oo run ahaantii u baahnaa in loo sameeyo kobcin farsamo, goobo ganacsi in loo sameeyo. Waayo waxa weeyaan waxaanu ogaanay in dowladda Soomaaliya aanay wax alaaliya wax role ah aanay ka ciyaarin qadiyadda minority-ga, oo aanay samaynin technical schoollaa jira oo in loo sameeyo technical school oo dugsiyadii farsamada gacanta, waayo waa dad runtii skill leh. Wadamadan Yurubna waxay ku horumareen ee maanta 79% in fund la siiyaa ama encouragement in financial lagu sameeya waxa weeyaan waa horumarka teknolojiyadda casriga ah ee farsamada. Soomaaliyana taas waxa ay ka dhigtay zero bay ka taagan tahay, oo waxa ay horumariyaan kobcinta discrimination, waa encouragement discrimination iyo welibana traditional client system oo nidaamkii qabiiliga ahaa bay ku kobciyaan. Annaga taasi markaa waxay nagu sababtay inaanu hoos sii tagno oo farsamadeedii aan la kobcin, dowladdii aanay fundna siinin, MCH u dhisin deegaanadii minority-ga, iskuulla waxbarasho aan laga dhisin, technical institutionskii aanaanu qayb ku lahayn, oo run ahaantii farsamooyinkii aanu naqaanay banaanada lala fadhiyo. Waayo waxay ahayd dowladdu inay u samayso iskuullo, hangaro iyo goobo. Taasna waxa aan runtii u jawaab celinay Midowgii Yurub. Midowgii Yurubna waxa aanu isla garanay run ahaantii laba xubnood oo ka socda Midowga Yurub aanu ku kulanay baarlamaanka wadankan Sweden, waxayna la qaateen in.
Ay u samayn doonaan percentage.